Xasan Cali Xasan baan ilaa maalintii watay, inantana isku xaafad baan. Runtii doorashadaas si cadaalad ay u dhacday.
Laakiin waa ka baxeen garabkii inanta.
Waxay uga baxeen markay arkeen tiradoodu intay tahay ayay carqalad abuureen. Wax badanna may dhicin.
Dadka dee sawirkaa qaldan qaad, sawirkaa idinka baxayna maxaad leedahay?
Golaha baarlamaanka waa laga Golaha baarlamaanka waa laga dareeraatay, xildhibaanaa ka carooda.
Waan gartay. Maanta Bafas iyo weliba tiimkiisii, inkastoo ay jiraan garabkii inantoo iyaguna tartamayo ka baxay, bal sidee wax u dhacay ka war?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Qareen Muse Ismaaciil Qarrab ahna qareennada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaha in badan soo joogay. Runtii doorashada ummaddu markay doorasha dhacayso, qofku markuu tiradiisa arko carqalad buu abuuraa. Laba dhinac baanu kala fadhinay. Anu Xasan Cali Xasan baan ilaa maalintii watay, inantana isku xaafad baanu. Runtii doorashadaas si cadaalad ay u dhacday.
Laakiin waa ka baxeen garabkii inanta.
Waxay uga baxeen markay arkeen tiradoodu intay tahay ayay carqalad abuureen.
Laakiin haddaad odayaashii tihiin idinku qareennada, miyaad xallin kari weydeen arrintaa?
Si kasta waa loo xalliyey. Guuldarradii markay aragtay ayay carqalad ka dhex abuurtay.
Marka arrintaa ma laga daba tegayaa oo dee maka odaynaysaa?
Dee hay, waa dad, waa urur qareenno ah oo aan reer kale lahayn.
Waan gartay.
Miinadlayaal weeyaan, urur qareenno ah oo miinadlayaalo weeyaan.
Waan gartay. Sax.
Qareennadu meel kuma kala cadhoodaan.
Waan gartay.
Berri maxkamadaan isugu imanayna oo waanu iska ka wada hordoodaynaa, waanu dhammaynaynaa arrintaa.
Haddii la helo. Marka arrintaa waa damaynaysa, waa damaynaysaa arrintaa haddii la helo.
Wax badanna may dhicin.
Dadka dee sawirkaa qaldan qaad, sawirkaa idinka baxayna maxaad leedahay?
Golaha baarlamaanka waa laga Golaha baarlamaanka waa laga dareeraatay, xildhibaanaa ka cadhooda.
Waan gartay. Maanta sawirkaa doorashadiinnii iyo shirkiinnii muddo badan soo jiitamay haddana laga baxay, sawirkaa maanta idinka baxay maxaad leedahay?
Waxaan anugu maanta ku dhaliilayaa laba ninoon, nin Daahir Ciyaale la yaraayo, nin Ayaala Xayalayaal la yaraa, oo aanad moodayn inay yihiin dadkii mihnadda qareenkaba. Nooc kaley u hadlayaan.
Xaj.
Maaha mihnadda qareenku wax reera maaha. Ninka qareenku waa qareen, waa qareen guud oo Somaliland oo dhan.
Maxaad leedahay qareennada oo maadaama oo dee hawshaas ay saa u dhacday maanta oo hogaankii cusbaana doorateen, maxaad fariinta halkan?
Dee waa markii koowaad ee qareennadu noocan oo kale ay ka dhacdo, waana ayaan darro dhacday weeyaan.
Hala saxaad leedahay?
Waxaanu leenahay inantaasna qalad yaan laguu sheegin. Meesha cod baa dhacayay ilaa shalay, shir guddoonka waa lagu kala guulaystay, maantana tirada waa lagu kala badnaa. Dee waxaan feer bay u dhaceen. Marka inaadeerta waxaan leeyahay, bal inaadeer waxba dhibaato laguguma samayne, dib uga soo noqon ururkii qareennada.
Waynu xalinayna haddii Ilaahay haddii Ilaahay.